Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alaslu 21. Sheekhu wuxuu yidhi asalkii 21aad, qaacidatun muhima, waa qaacida muhiim ah ayaa asalkan ku jirta, oo ah kullu maa lam yakun cibaadatan fi zamani asaxaaba, wax waliboon cibaado ahayn waqtigii saxaabadu ay joogeen, falan yakuuna alyawma cibaada, maantadan cibaado noqon maayo. Waxaan ka soo hor u soo kaga soo hadalnay asalkii hore nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii ku saabsanaa iyo wixii asaga uunan farin mise uuna ogeyn inaanay wax jira ahayn. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa saxaabadu wixii kadibkood gadaal laga keenay, ilaa saxaabadu iyagaa diinta nabiga ka qaaday, markaasay tadbiiqiyeen oo camaliyan nimanka u fuliyey waa saxaabada. Marka saxaabadu waxaanay ayna cibaado ka dhigan maantay adugu inaad tidhaahday adiladan ka fahmay suuragal ma noqonaydo. Macnaha haddii aan hor u soo marnay wax aan nabiga ka sugnaanin inaynan wax jiro ahayn, saas haddaan u soo marnay, hadda waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo anaa adilada wax ka fahmay, qur'aankan dhex galay waxa ii soo baxday camalkaas iyo camalkaas, sunnadan dhex galay waxa ii soo baxay camalkaas iyo camalkaas. War hadda waa yahay saxaabadii ma sameeyeen? Mana maanay, maya, maanay samayn, laakiin anigaa ka fahmay, anigaa sidaas qur'aanka ka fahmay, anigaa sidaas sunnada ka fahmay, sidaa darteed arrintaasi bidca ma ahan ee waa sunno. Markaasoo kale sidee xaggee u xugun tegaynaa haddii saa la isu qabto? Qofkii ma taagna shaygan bidco weeyaan, wuxuu taagan yahay bidcadu waa xaaraam, waa kugu waafaqsana, cibaadana noqon mayso, laakiin aniga arrintayda aayad iyo xadiisaan u haystaa oo maaragtay aayaddaasaan ka fahmay, xadiiskaasaan ka fahmay. Qoloba meelay u dhigtay axaadiista qaarkood oo iyagaa iska fasirteen, aayadaha qaarkood iyagaa iska fasirteen. Marka sidee ku kala baxaynaa markaasoo kale? Waxaan leenahay faasilkana kala saaraya iyo qaadigu waxa weeyaan saxaabadii. Saxaabada iyagaa nabiga diinta ka qaaday, markaasay tadbiiqiyeen, iyagaana loo soo dejiyey. Markay tadbiiqiyeen oo ay fahmeen oo ay fasireen, dadka u caddeeyeen, kadib qofka inta yimaado yidhaahda wax aanay iyagu fahmin anigu fahmaya, waxaan leeyahay fahamkaagaasi waa mid qaldan, sababtoo ah saxaabadoo kaaga aqoon badnaa oo ayaga lagu soo dejiyey oo joogeen, sababta aayaddaani u soo aroortay iyo xadiidkani maanay ka fahmin sidaas, umayna fahmin. Hadday u fahmi lahaayeenna waa ku camalfali lahaayeen. Khayrkii oo dhani marka ayagu ku koobnaa. Waxaana noo imaan doonta adilada sidaas sheegayda inuu Ilaahay raalli ka noqday oo u qiray wanaag inay la yimaadeen, in la yidhi ummadda kuwa ugu khayrka badan waa tihiin, inuu nabigu yidhi qarnigan iyo qarniga ku xiga ummaddeeda ugu khayr badan, oo loola jeedo saxaabada iyo taabiciintooda, in loo goodiyo qofkii jidkooda khilaafa, waxaasoo dhan noo imaan doona. Marka sheikhu wuxuu yidhi kullu maa lam yakun cibaadatan, wax waliboon cibaado ahayn fii zamani asaxaabati, saxaabada waqtigeedii, falan yakuuna alyawma cibaada, maanta cibaado noqon maayaan, oo ula jeedo wixii saxaabada ka dambeeyey, wixii saxaabada ka dambeeyey. Marka ninkii aan halkaas la soo dhaafno bidcada meel ka soo saarno, hadduu aayadaha qur'aanka iyo axaadiista bidcadiisa u soo daliishado, saxaabadaa naga fujinayda, saxaabadaa na kala saaraya. Qofkii isagu saxaabada iska diidana xukunkiisa waa midkaan akrinayno oo noo soo socdo. Marka diintu ma ahan mid oo qofku meeshu rabo iska hoggaansan karo oo siduu rabo ka yeeli karo. Waa diin xadadan oo wajahad ay u socota iyo meel ay ka socota leh. Sheikhu wuxuu yidhi alsaxaabatu radia allahu canhum, Allah ka raalli noqda saxaabadee, acdamu almu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa ugu iimaanka weyn weeyaan, wa asracuhum, kuwa ugu degdega badan, wa asbaquhum, ugu dheeraynta badan, ila alkhayri, khayrka weeyaan. Waqad ballagahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa soo gaarsiiyey addiina, diinta, kullahu, dhammaantiis, fa akmalahu, markaasuu dhammaystiray, diinta oo dhammaystiran ayuu soo gaarsiiyey. Falam yafuthum shay-un, wax ayaga dhaafay ma jiraan, oo mimaa yuxibuhu allahu, wuxuu Ilaahay uu jecel yahay ah, wayardaahu, raalli uu ka yahay, wax dhaafay ayaga ma ay jiraan. Nabiga sal alla alay slam loo soo diray, wuu dhex joogay, waa loo waxyooday, waxyigiiya lagu dhameeyey, intaasna ayagaa ka warinayay.
Falam yafuthum ma uuna dhaafin shay-un wax oo mima yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay ah, wayardaahu uu raalli ka yahay. Bal kullu maa yuxibuhu Allah, wax waliba Ilaahay jecel yahay, wayardaahu uuna raalli ka yahay, oo min cibaadatin cibaada ah, faqad camiluuhu waaba sameeyeen. Watacabadu Allaha bihi, Ilaahayna waa ku caabudeen. Dhammaan wixii u soo arooray khayr ah oo adila usoo aroortay way ku camal faleen oo waa fuliyeen, Ilaahayna waa ku caabudeen. Walan ya'tiya axadun min bacdihim, walan ya'tiya axadun qofna ma imaanayo oo minman bacdahum kuwa ka dambeeya ah, fayasbiqahum oo markaas ayaga uu ka dheereeyo. Taasi ma dhici karto. Adigoo ka dambeeyey zaman ahaan inaad inta timaadid aad tidhaahdid anigaa ka dheeraynaya, midaasi suuragal ma aha. Bal ayagaa hum saabiquuna, bal iska dhaaf inaad ka dheeraydee, hum saabiquuna waa kuwa dheereeya ayagu, ilaa kulli khayrin khayr waliba kuwa u dheereeya waa saxaabada. Almusaaricuuna u degdegaa ilaa kulli taacatin adeecid waliba Ilaahay la adeecaya. Fakullu maa yudannu wax waliba loo maleeyo annahu cibaadatu inuu cibaado yahay, wa qurbatun mid Ilaahay lagu dhowaanayo inuu yahay, idaa lam yafcaluuhu haddaanay samaynin, fainahu bidcatun muxdatha, waa bidca soo darisay weeyaan. Bidca soo darisayna xadiidkii aan kusoo marnay, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, halkaasi ku aroorinaydaa ee janno kuu dhigi mayso. Marka wuxuu yidhi wax waliba loo maleeyo annahu cibaada inuu cibaado yahay, wa qurba iyo dhowaansho Ilaahay lagu dhowaado uu yahay, idaa lam yafcaluuhu haddaanay samaynin, fainahu bidcatun muxdatha, waa bidca dib laga keenay. Marka aayadna looma deliishan karo, xadiidna looma deliishan karo, aayad iyo xadiis looma deliishan karo. Waxaan leenahay suuragal maahan inay saxaabadu aayaddaas fahmi waayeen ee aan anagu fahnay oo waxaas ka soo saarnay, ama ay xadiidkaas fahmi, suuragal maaha. Liannahu low kaana hadday ahaan lahayd min alkhayri khayr hadday ka mid noqon lahayd, lamaa faatahu maba dhaafeen. Marka waxay u dhaaftay waa khayrayna ahayn, khayrayna ahayn. Waa waxaa laga yaabaa jinsiga acmaasha saalixaadkaa camal daliil ku sugnaaday inay sameeyeen, laakiin ajnaastiisii wax ka mid ihi ay dhimanaayeen oo marka aduu samaydo, laakiin camal iska mutuxan oo hor aana u samaynin ayagu, camal aanay horba u samayn inaad aduu la timaadiyo tiraahda biakmalihi horna umayna samayn, anaana hadda samaynaayo, daliilaana u haysta oo Qur'aanka iyo sunnada ay tusinaydo, mayaan kuleenaha. Markaas Qur-aanka iyo sunnada saxaabada waa fahamsiisnaayeen. Waa laga yaabaa qof ayaga ka mida inay ka qarsooneed, laakiin ayagoo dhan ma ka qarsoomi karto. Masale qaacidadaasi marka waxay tahay low kaana min alkhayr lasabaquuna ileyh, hadday khayr ka mid noqon lahayd waxaas aad samaynaydahay saxaabadaa nooga hormari lahayd. Ibnu Kathiirna saasuu tafsiirkiisa ku sheegaa, saasuu tafsiir ku sheega marka uu ka hadlaayo war Qur'aanka in loo akriyo qof meyd ah oo la yidhaahdo waa kuu hadiyeeyey, ajarkaa kuu hadiyeeyey in la yidhaahdo ma gaaraya mise maya, masaladaas markuu ka hadlayo keena wuxuu yidhi hadday khayr ahaan lahayd saxaabada nooga hormari lahaa. Qaacidadaasaan aaminsan hureey, wixii khayr ah saxaabadu waa nooga horreeyeen, sidaasayna nooga fadli badnaadeen. Dhinaca kale nooga fadli badnaadeenna waxay tahay camalka ay sameeyeen jawdadiisa iyo wanaagiisa waxaa kusii daran ujuurta loo laalaabayo, oo ayagu waa naga ajar badnaayeen camalka si loogu amaalmarinayo. Sidaa darteedu nabigu yiri sal Allahu alay wasalama, qofkiin haddii uu sadaqaysto buurta Uxud oo kale oo camal ah, buurta Uxud oo kale oo sadaqa haddii uu sadaqaysto, ma uu gaarayo hal cantoobo ama barkeed oo uu sadaqaystay qof saxaabada ka mid ah. Marka saan u kala fognahay ay tusinayaan ummadaan u dhowaa karno iyo ummadaan la tartami karno la tirsan karno ma ahan. Sheikhu wuxuu yidhi walkhayriyatu khayrkuna fii man bacdahum ayaga kadibkood wixii khayr aho jiraahi, walhuda iyo hanuunku mucallaqun waa mid lagu xiray biitibaacihim ayaga in la raaco. War khayr hadduu jiro kadibkood iyo hanuun waa mid jidkoodii in lagu daysada ah kaliya, amaa jid kale oo khayr ihi suuragal ma ahan. Kamaa fii qowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi waasaabiquuna alawaluun, kuwii hore, kuwii soo hormaray oo hore oo min almuhaajiriin muhaajiriinta ka mid ah, walansaar iyo ansaar, iyo waladiina itabacuuhum kuwii ku raacay biixsaanin wanaag, radia allahu canhum Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu ayaguna raalli bay Ilaahay ka noqdeen oo amaalwar wanaagsan uu siiyey, aada u amaalmariyey. Marka waxaa la sheegay saxaabadii, taabiciintii, saxaabadii oo ah muhaajiriintii iyo ansaartii iyo taabiciintii wanaag ku raacday.
Qof kalena lama sheegin. Intaas saddexdaas nooc Ilaahay baa raalli ka ah. Saxaabada labadooda qaybood, ansaarta iyo muhaajiriinta, Ilaahay raalliyuu ka yahay. Qofkii wanaag ku raacana raalliyuu ka yahay. Intaa wixii ka soo haray maba la sheeginba, maba la sheeginba. Marka raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xiran yahay saxaabadaas jidkoodii in la raaco. Waaladiina ittabacuuhum, qofkii iyaga raacay, biixsaanin, wanaagna ku raacay, wanaagga qofkii ku raacay. Ilan waxaa jira wanaaga Ilaahay ugu dhowaanayeen, acmaal Ilahay ugu dhowaanayeen. Macaasi waa ka dhici kartaa. Marka macaasi ku raac laguma oran, qof kamiday ka dhici kartaa. Marka ku raac laguma dhihin, wanaagga kuwii ku raacay. Wanaag kale oo jid kale isagu iska ah ma jiro. Haddii uu jiri lahaana aayaddaana lagu sheegi lahaa, markaasuu Ilaahay inuu raalli ka yahay noo sheegi lahaa. Marka hadda wuxuu noo sheegay inuu raalli ka yahay saxaabadii iyo kuwii wanaag ku raacay. Aayaddaasi marka dheeldheeliya kula noqon, waaladiina itabacuuhum biixsaan wax la iska yiri yaanay kula noqon, meel weynay ku fadhidaa. Faishtarada Allahu, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u shardiyey liridaa, raalli ahaanshada, aman axad uu ka raalli yahay, ya'tii bacdahum, ayaga kadibkood yimaada, wuxuu u shardiyey an yakuuna muttabican lahum, waa inuu ku raaco biixsaanin, wanaag. Ay waxaa loola jeedaa muwaafiqan lima kaanuu calayhi, waa inuu waafaqsan yahay waxay ayagu ku sugnaayeen, oo laa yukhaalifuhum, uunan khilaafin, walaa yakhruju can aqwaalihim, aqwaashooda uuna ka bixin. Hadday masalo isku khilaafaan tusaale ahaan, aqwaashooda ha ka bixin, intay yidhaahdeen waa inaad tidhaahdid. Wa acdamu shayin, shaykan ugu weyn oo yajibu ay waajib tahay itibaacuhum in lagu raaco fiihi dhexdiisa, huwa cibaadat Allah, waa Ilahay in la caabudo jala wacala. Ilaahay in la caabudo cibaadadaasaa ugu mudan shay lagu raacayo ugu horeeya. Waataqarubu, in loo dhowaado, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, bianwaaci alqurbaati, noocyada dhowaanshada, midaas ayaa looga daysanaya oo lagu raacaya. Wa tacdiimu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, iyo nabiga in la weyneeyo, wa tawqiirihi, nabiga in la sharfo, taasaa lagu raacaya. Liannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen acdama xubban, kuwa uu weyn yahay jeclaantooda, linabiy, nabiga ay jecel yihiin sala Allahu alayh wasalam, miman bacdahu, nabiga dadkii ka dambeeyey ay kaga jacayl badan yihiin. Nabiga dadkii kaga dambeeyey waa ka jacayl badan yihiin, waa uga jacayl badan yihiin nabiga sala Allahu alayh wasalam. Sidaa darteed Ilaahay u doortay inuu ayaga kasoo dhex saaro oo zamankoodii uu soo bixiyo. Dad kaleoo kaga habboon hadday jiri lahaayeenna waktigooduu soo saari lahaa nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasa iyagu noqdeen kuwa difaaca oo diintiisa faafiya, u gargaara. Waxaa soo martay nabiga sal Allahu alay wasalam inay u noqdaan ayagu, inay u noqdaan gaashaan hubka uu isaga aadiyo, ee uu mid inta isku aadiyo nabiga sal lla alay slam iyadoo lagu soo waajahayo hubka noocyadiisa uu isku aadiyo dhacoo dhinto, oo mid kale isagoo u jeeday inuu hebel kaga horreeyey uu bartii soo istaago, isaguna saas u dhinto, mid kale, mid kale, ilaa ay gaaraan inta dhowr, macnaha 10 ay soo gaaraan maalinkii Uxud. Wuxuu yidhi wa acdamu, ayagaa weyn, tawqiiran, sharfida, lahu, nabiga ay sharfaayaan, wa acrafu nnaasi, ayagaa ugu habboon, bixaqihi, nabiga xaqiisa, wamaa yajibu lahu, iyo waxa u waajib ah. Marka waa inaan ku raacno. Qofow maanta haddaad timaadid ee aad tiraahda Nebi Maxamedaan weyneynayaa, wax aan saxaabada ku weyneyna waa ku weyneynayaa, waxaan leenahay jid qaldanaad ku joogtaa, waxbaa kaa qaldan. Waxa kaa qaldanna waxay yihiin saxaabada kagama aqoon badnid, ugama jacayl badnid, kamana sharfi ogid. Marka waxaad aad sheegaydo leedahay nabigii weyneyn u tahay waa qalab, weyneyn u noqon mayso. Marka ayagaa noogu jacayl badnaa nabiga sala Allahu alayh wasalam, ayagaana noogu sharfid badnaa, ayagaana noogu aqoon badnaa wuxuu uu mudan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuul, qofkii rasuulka la dhinactama oo ku dhinac orda, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, kadib markii hanuunkii u caddaaday oo hanuunku soo gaaray, qofkii la dhinactama oo garab mara rasuulka, wayattabic, oo raaca, gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta mid aan ahayn qofkii raaca, nuwallihi, waxaan mas-uul uga dhigaynaa, maa tawalla, mas-uuliyaddii asagu uu qaatay, mas-uuliyaddii asagu uu madaxa u ritay isagaa u daynaynaa, isagu ha qaato. Wa nuslihi, waxaana gelinaynaa jahannama, jahanamuu gelaya qofkaas, wasaa'at masiira, iyadaana u xun meel loo ahaado. Marka waxa la qofkii Nebi Maxamed la dhinactaba ku dhinac orda, maxaa loola jeedaa? Khilaafa ama rag kale la yimaada. Nebi Maxamed shaqadiisu maxay ahayd? Inuu cibaadada dadka baro, inuu dadka iyo Ilaahay isku xiro. Adiga marka hadaad tiraahda anaa cibaadooyin kala haya, waad ag ordaydaa nabigaad ag socotaa, waad garab socotaa, lama socotid, ku daysamaydi isaga. Qofkii ku daysa waayo Nebi Maxamed oo garab mara, amase Saxaabadii mu'miniintii jidkoodii meelaan ahayn qaado. Mu'miniinta yaa loola jeedaa? Waktigaas mu'miniinta lambarka koowaad waxaa ku jiray waa saxaabada. Mu'miniin haddii la sheegana saxaabadu waa kooway ka yihiin, ijmaacoodana ijmaac ugu horeeya, madhabkay ku tagaanaana madhab ugu horeeya. Marka wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniintaasi saxaabada kow ku ah. Saxaabada qofkii khilaafana waxaa la yidhi mas-uuliyadda isaga uu qaatay isagaa madaxa u ridanaya, jahanamana waa u arooraya. Marka waxaan loo dirsan, waxaan lagu dirsan, adigu waa isku mashquulin. Adiga waxaa lagu diray Nebi Maxamed raac, ama mas-uuliyad kale inaad madaxa u ridato tiraahid ummaddan baraya cibaadooyin kale iyo aniga ummadda iyo isku xiraya Ilaahay oo jid kale u samaynaya oo jidkii hor loo sheegay aan ahayn oo adilada ku sugnaatay, mas-uuliyaddaas ma qaadi kartid ee ka joog, ka joog weeyaan. Aayaddaasna waxay ka mid tahay aayadaha qarirtay saxaabada inaan la khilaafi karin. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Wasaxaabatu, sheikhu wuxuu yidhi wasaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu hum awalu lmu'miniin, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey weeyaan, wa acdamu lmu'miniina, kuwii mu'miniinta ugu sarreeyey, kuwii ugu horreeyey weeyaan mu'miniinta, iyo wa acdamu lmu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu weynaa weeyaan. Famashaaqatu ariiqihim, dariiqoodii in la dhinac jeexo oo la dhinac maraahi, dalaalun waa baadi, wa khusraan iyo khasaaro. Khasaaro waxay ku tahay waxaad moodeysaa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, laakiin waa uga fogaanayda. Marka saad moodeyda maahani, waa cagsigeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kuntum khayra ummatin, waxaad tihiin ummad kuwii ugu khayrka badnaa oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Aayaddaas ayaa lagula khitaabaya, damiirkaas yuu ku dhacayay, iyaguu ku dhacayay, ilaa iyagii qur-aanku lagu soo dejiyey, waktigoodii qur-aanku soo degay, iyagaana akhriyey. Marka kuntum damiirkaas iyagu u laabanaya, khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badanaad tihiin. Ilaahay aa u qiray marka subxaanahu watacaala. Khayr intaas ka badan adigu ma keeni kartid, markaa isku daalini. Wahum, sheikhu wuxuu yidhi afdalu lummati, ummadda kuwa ugu fadli badan weeyaan, sida aayaddaasi aayadaha kaleba caddeeyeen. Walaa yumkinu, sidaa darteed suuragal maahan, an yafuuta khayru lummati, ummaddan kuwii ugu khayrka badnaa inuu dhaafo, wa afdalu lquruuni, iyo qarnigii ugu khayrka badnaa oo ugu fadliga badnaa, shayun min alkhayri waalcibaada, shay khayr iyo cibaada inuu dhaafo suuragal ma ahan, cibaadadaasoo almaxbuubatu lilaahi, ilaahay loo jecel yahay. Shay Ilaahay jecel yahay dadka sidaas loo faaniyey oo la yidhi adinkaa ugu khayr badan, suuragal ma ahan inuu dhaafo, suuragal ma ahan inuu dhaafo. Sababtoo ah siday ugu khayr badnaa lahaayeen hadduuba khayr dhaafay oo ummado kale ay khayrkaa samayn doonaan. Marka wuxuu yidhi ayaga ugu khayr badan ummada ugu fadli badan, sidaa darteed khayr ma dhaafi karo iyo fadli ilaa iyo maarka cibaado Ilaahay lagu caabudahay ma dhaafi karo, suuragal maaha. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi khayru nnaasi qarnii, dadka waxa ugu khayrka badan waa qarnigayga. Marka ulama jeedo zamankaa khayr badane, wuxuu ula jeedaa dadka jooga. Sidaa darteed yuu yidhi khayrunnaasi, dadka kuwa ugu khayr badan waa dadka qarnigiisa jooga oo ah saxaabadii, saxaabada ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga oo soo raacay. Uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa kale ku xiga, waa taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Marka iyagaasa ugu khayr badan, ayagaan dambena waxa lagu xiray oo lagu dabray inay raacaan saxaabadaasi, waladiina itabacuuhum biixsaan, sidaas waa tii lasoo yiri. Xadiidku waa muttafaqun calayhi min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waa xadiis sugana Bukhaari Muslim ay wariyeen. Marka ummadda Nabi Maxamed waxa ugu khayr badan qarnigiisa. Kaasi macnaheedu waxay tahay khayr dhaafay ma uu jiro oo dad kale ay samayn doonaan, sababtaa way ka fadli badnaa lahaayeen hadday khayr dhaafa ay samayn lahaayeen. Waqaala ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi fiima rawaahu Addaarimiyu wagayruhu, sida laga wariyey wuxuu yidhi ittabicuu, raaca, walaa tabtadicuu, dibna waxaa ka keeninina. Aahay, raacis kaliya aa jirta, yaa la raacayaa? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo lagu daysanayo keliya. Nabiguna diinkii uu keenay, saxaabaduna waa fuliyeen oo waa ku dhaqmeen oo waana fahamsiiyeen. Marka walaa tabtadicuu, gadaalna waxa keenineen. Marka shaqada lagu diray waxa weeyaan alitibaac bis, waxaan lagaga digay alibtidaac, inaa ugu jirtaa wax ka keento. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi alaa wa iyaakum watanaduc, war hooy waxaan idinkaga digayaa tanaduc iyo quluwi, xadgudub aan idinkaga digaya, watacamuq, xeel dheeraasho. Waxaan lagu diray inaad ku xeel dheeraato, inaad fagfagto, waxaasaa laguu diiday. Iyo walbidac, bidcooyinka dib laga keenay waa ka digayaa.
Wa calaykum laazima bilcatiiqi, midkii hore, arrintii hore laazima, oo loola jeedo waxay saxaabadu soo guuriyeen. Sidaasuu yidhi. Altanaduc waa quluwiga iyo xadgudubka. Tacamuqna sidoo kale inaad soo faagto oo qodqodo, isku mashquulido oo isku adkaydo, waxaan lagu dhihin isku adkee. Wa calaykum bilcatiiq, war catiiqii hore, shaygii hore ku dhega, wixii hore ha lagu dhego. Warawa alimaamu Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu wariyey raximahu llah, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, saxaabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala nadara fii quluubi alcibaad, Ilaahay wuxuu fiiriyey quluubta dadka, addoommadiisoo dhan quluubtooda ayuu eegay. Fawajada qalba Muxammadin, wuxuu helay Muxamed qalbigiisa sala allahu calayhi wasalam, khayra alquluuba, quluubta inuu ugu khayr badan yahay. Markuu quluubta khalqigoo dhan fiiriyey, Nabi Maxamedaa ugu khayr badnaaday xagga qalbiga. Fabacathahu nabiya, markaasuu nabi ahaan usoo saaray. Wastafaahu linafsihi, nafsadiisuu u doortay. Wastakhlafahu, isaguu khilaafada u dhiibay. Wabtacahahu birisaala, risaalana waa la soo diray. Axad ka khayr badan marka hadduu jiro waa lasoo diri lahaa, laakiin asaga ugu khayr badnaaday. Markaasuu wuxuu ka dhigay nebiyan, nabi. Wastafaahu linafsihi, nafsadiisana waa u doortay. Wastakhlafahu, asaguu khaliifo ka dhigay. Wabtacahahu, wuxuuna la soo diray birisaalati, risaala. Uma nadara fii quluubi alcibaad, haddana wuxuu fiiriyey addoommada quluubtooda, bacda qalbi Muxamadin, nabiyullaahi Maxamed qalbigiisa kadib. Fawajada, wuxuu helay quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad, quluubta saxaabadiisu inay ugu khayr badan tahay addoommada quluubtooda uu helay. Markaas muxuu sameeyey? Fajacalahum wusaraa'a linabiyih, wuxuu ka dhigay kuwa nebigiisa u kaalmeeya oo garab siiya, yuqaatiluuna can diinihi, diintiisana u dagaalama oo difaaca, kuwaasuu ka dhigay. Haddaba wuxuu yidhi: famaa ra'aahu lmuslimuuna xasanan, waxay muslimiintu u arkaan wanaag, ay saxaabatu, saxaabada muslimiintan loola jeedaaye, manaa ay saxaabatu hadalkaas isagu ma lahan, waa lagu fasiraya, shiiqaa ku fasiraya. Fahuwa cinda Allahi Xasan, shaygaasa Ilahay agtiisa ka wanaagsan. Waxay iyagu u arkaan inay cibaado wanaagsan tahay oo ay aayadaha ka fahmeen oo ay axaadiista ka fahmeen, midkaasaa shay wanaagsan ah. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna sayi'an, waxay muslimiintu xumaan u arkaana, fahuwa cinda Allahi sayi, Ilahay agtiisa midkaasaa ka xun. Muslimiintaas marka wuxuu ula jeedaa dadkii asaga xilligiisii joogay, saxaabadii isaga ka horreyday uu ula jeedaa, iyo waktigiisi kuwii joogay, ilaa isaga waa saxaabiye. Saxaabadaasi waxay u arkaan khayr, siyaaqa hadalkiisaana ku tusinaya. De hadda wuxuu faaninaya saxaabada soo maaha? Ilaahay wuxuu fiiriyey quluubta ummadda, Nebi Maxamed uu ka doortay. Kadibna wuxuu fiiriyey quluubta addoommada, markaas Nebi Maxamed markii laga reebo, markaasuu saxaabada ka doortay. Saxaabadii waayo wuxuu hadda ka hadlaya. Marka hadalka siyaaqu intaasuu ku tusinaya. Waxaad arkayda maantay aan joogno iyo wax lamid a inay dadka qaarkood soo deliishadaan atharkan oo ay yidhaahdaan muslimiintu waxay khayr u arkaan khayr ah, oo inagu waxaan maanta khayr u aragno waa khayr. Ya ay atharkan soo deliishadaan, laakiin waa qalad. Horta shay aan la isku ijmaacin uma deliishan kartid atharkan. Almuslimuuna aalayidhi waa midda labaade, saxaabadii ula jeeday siyaaqa hadalkiisana kuu cadaynaya, ilaa saxaabadii u faaninaya. Fajacalahum wuzara'a linabiy yuqaatiluuna can diinih famaa ra'aahu lmuslimuun. Natiijadii hadalkiisa waxay noqotay oraahdaa. Marka waxa weeyaan saxaabadii loola jeedaa ee adigan maanta khuraafaad jeebkaaga ka keensatay ma loola jeedo. Marka waxay muslimiintaas Ilaahay ku caabudeen oo ay wanaag u arkeen aa wanaag ah, waxay xumaan u arkeen aana xumaan ah. Waalmuraadu bilmuslimiina hunaa, muslimiinta waxaa loola jeedaa halkan asaxaabatu Ridwaan ullahi calayhim, siduu siyaaqa hadalkiisa ku tusinayo, waana ku cadda, waa muuqata. Marka saxaabadu ayaga ugu khayr badnaayuu yidhi ummadda, waxay iyagu khayr u arkaan ayaa khayr ah. Wa qaala Xudayfatu radia allahu canhu, Xudayfa wuxuu yidhi fiima ruwiya canhu, sidii laga wariyey: kullu cibaadatin lam tafcalha asaxaabatu falaa tafcaluuha, cibaada waliba oo aanay samaynin saxaabadu adinku ha samayneen. Waana saxaabi, saxaabigaasa odhanaya wax aanan saxaabadu samayn ha samaynina. Wa qaala Ibnu Mascuudin, atharkaana ku ekay doonaahay, wuxuu yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, waa ninkii hadda noo soo hormaray, fiima rawaahu Ibnu Cabdilbar, siduu ka wariyay Ibnu Cabdilbar fi ljaamic. Cabdullahi ibnu Mascuud waa ninkii nabigu sal alla alay slam uu yidhi qofkii raba Qur'aanka inuu u barto sidii Ilaahay u soo dejiyey, Ibnu Ummi Cabdin ha ka barto.
Oo loola jeeda Cabdullahi ibn Mascuud. Waa ninkaa nabiga sal slam saas u faaniyey. Waa ninkii Abu Muusa Alashcari uu yidhi isaga iyo hooyadiis waxaan u malay jiray ahlulbeytku inay ka mid yihiin. Sababtaa wuxuu yidhi guriga nabiga sal slam uu joogaa mar waliba, mar waliba oo nabigu la socdaa saa uu daba joogaa, gurigiisa kasoo baxaya sii gelaya. Markaasaan waxaan u malay jiray uu dhahay, maadaama Abu Muusa Alashcari uu dabadda ka yimid oo nin Yaman ka yimid uu ahaa, waxaan u malay jiray ahlulbeytku inuu ka mid yahay oo carruurta nabiga sal slam dadka qaraabada la ah uu ka mid yahay. Waa ninkaas ninka hadalkan odhanaya. Wuxuu yidhi man kaana minkum muta'asiyan, war qofkii axad ku daysanayow, falyata'asa biasxaabi Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisa ha ku daysado. Qofkii dad ku daysanaya Nabi Maxamed asxaabtiisa ku daysado sala Allahu alayhi wasalam. Fa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen abara haadihi alummati quluuban, ummaddan kuwa ugu baarisan xagga qalbiga, kuwa xagga qalbiga ugu baarisan ummaddan iyaga weeyaan. Wa acmaqahaa cilman, iyo kuwa cilmiga ugu xeesha dheer, kuwa cilmigooda ugu gun dheer yahay oo ugu sal dheer yahay waa iyaka, oo cilmigu waa degay, waa uu degay degitaan. Wa aqalahaa takallufan, waana kuwa ugu yar iskalifid, ma iskalifayaan, cilmiga waa yaqaanin, Nabi Maxamed ay kasoo guuriyeen, aayaddu markay soo degayday ogaayeen iyo sababtii usoo degayday, markaasayna isku kalifaynin sida dadka dambe ay isugu kalifaan, saasaa suuragala, saas in loola jeedaa suuragala, saasi saasna waa ixtimaashaa, waxaas ayagu isu kalifi maayaan, sababtoo ujeedkii loola dan lahaa ay garanaya. Cabdullahi ibn Mascuudkan laftiis ayuu ahaa ninkii yidhi haddaan aqaano qof Qur'aanka iga aqoon badan oo jooga meel gaadiidku gaaraya waa aadi lahaa, waa aadi lahaa. Markaasuu ka hadli yidhi aayad waliba say usoo degtay iyo meeshay kusoo degtay sababtii usoo degtay waa garanaya, saasana u aqaano. Marka haddaan aqaan qof kale iga aqoon badanna waa goobi lahaa, markaasuu kusoo baran lahaa. Marka wuxuu yidhi qof ummaddan kuwa ugu baarisan xagga qalbiga waa ayaka, wa acmaqaha cilman, xagga cilmigana ugu xeel dheer waa ayaga, wa aqalahaa takallufan, uguna yar xagga iskalifidda ayaga weeyaan, wa aqwamahaa hadyan, xagga hadyigana iyo dariiqada ugu toosani waa ayaga, wa axsanahaa xaalan, xagga xaaladana ugu wanaagsan. Qowmun dad weeyaan ikhtaarahum Allahu, Ilaahay uu u doortay lisuxbati nabiyihi, Nabi Maxamed inay saaxiib la noqdaan, waliiqaamati diinihi, diintiisa inay toosiyaan. Facrifuu lahum fadlahum, war ayaga dheeraadkooda u garta, wattabicuuhum, ayaga raaca, fii aathaarihim, jidkoodii, raadkoodii hala raaco. Fa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen cala alhuda almustaqiim, dariiqa toosan ayay ku joogeen, dariiqa toosan ay ku joogeen ee ayagaasa la raaco. Aathaarta waa badan tahay waana dheertahay, insha Allah taala halkaas kasii wadi doonaa. Marka intaasa noogu ekaado maanta. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum.